Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo weli ku guda jira howlo shaqo oo ay ku baxeen waddanka Kenya, ayaa kulamo la yeeshay laamaha horumarinta u qaabilsan sideed dal iyo Qaramada Midoobay, baananka horumarinta iyo sidoo kale urur goboleedka caalamiga ah. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa intii ku sugnaa waddanka Kenya waxa uu kulamo la yeeshay madaxda hay'adaha Qaramada Midoobey ee uu kulanka la qaatay, kuwaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay waddanka Kenya, waxaana laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka caalamiga ah ee ka dhexeeya dhinaca mashaariicda horumarinta ee Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa kulamo gooni gooniya oo daaranaa dhinaca horumarinta mashaariicda Qaramada Midoobey iyo sidii ay xidhiir toosa wada yeelan lahaayeen Somaliland iyo sidoo kale hay'adahaasi. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu kicigtimay waddanka Itoobiya, halkaasoo sidoo kale uu kulamo kula yeelan doono ku salaysan dhinaca horumarinta mashaariicda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.